YouTuber u dhashay dalkaasi Hindiya ayaa wuxuu isku dayay inuu ku jeesjeeso sida ay muslimiintu u aastaan qofka ka dhinta, isagoo markaasi Ilaahay isleh challenge ama u awood sheego. Laakiin masiibadii halkaa ku sugaysay ma noqon mid uu ku xisaabtamayay. Waxay noqotay arrintiisii masiibo fajiciso ku noqotay dadkii maqlay iyo kuwii goobjoogga ka ahaa. Ninkaani YouTuberka ee Hindiya u dhashay ee ka mida kuwa dabka caabuda ama lo'da caabuda ayaa wuxuu qoonsaday sida sharafta leh ee ay muslimiintu u aastaan qofkii ka dhinta. Qaabkii ayuu sameeyey marka isagoo ku jeesjeesaya. Qabri buu qotay, qabrigii wuxuu ku xirtay koronto, wuxuu la galay waxyaalihii u baahnaa sida jaajarkii, kaamirooyin, layrar iyo waxyaalo kala duwan oo markaasoo asaasiyaada u baahnaa. Asaga iyo mid kaloo saaxiibkiisa ayaa galay. Qabriga kor baa laga dhisay, meel yaraa loo sameeyey oo markaasi ay oksijiinka xoogaa ay hawada uga soo gasho, kuwa bannaanka joogana ay markaasi waxay u baahdaan oo biyo iyo wixii la mid ah ay uga soo tuuraan, sida ay wax loo tuurayo. Markuu qofku damco inuu ku jeesjeeso, Ilaahay wuxuu jideeyey isagoonu is ogeyn buu isbahdilaya, isagoonu is ogeyn buu isciqaabaya. Intaan ciqaabta Ilaahay u imaan ayaa isagu isciqaabay. Maxaa dhacay? Waxaa dhacday arrin cajiib ah. Godkii uu ku jiray qabrigii, qaabkii weliba muslimiintu qubuurta u qodaan qofka la aasayo lagu aaso ayuu u qotay. Kadibna korontu ku xirtay, waxyaalo u baahnaa ayuu la galay isagii saaxiibkiis. Halkaas wuxuu ka shitay marka muustiko, isagoo dheelaya, jeesjeeskii sii wada oo niikinaya oo boodboodaya. Asxaabtii kale la socdana kor bay jiraan, bannaankay jiraan, laakiin waa la dhiso, si fiican bay kor uga dadeen, dhoobaa lagu shubay sida qofka loo aaso. Meesha yar ee dulasha ayay samaysteen. Maxaa dhacay? Gooruu niikinayo oo boodboodayo, jeesjeeskii Ilaahay awooddiisa ku jeesjeesanayo uu sii wato, waxaa dhacday arrin ka yaabisay dadkii oo dhan. Roob baa yimid. Xilligu ma ahan xilli roob lagu xisaabtamo. Roobka yimidna kama di'in meel kale oo aan ka ahayn meeshaasuu jeesjeeska ka wado. Cajiib weeye. Roobkii yimid wuxuu wataa dabaylo teedhooyinkii iyo geedihii kala tuuray. Dabaylo wataa, gugac buu wataa. Jawigu wuxuu isku bedelay jawi cabsi ah, wax la qabtaa la garan waaye. Daadad baa soo rogmaday. Marka roobkii wuxuu ugu galay gudihii godka ayuu ugu galay, korontaana ugu xiran. Wuxuu isku dayayaa in fiiladii uu ka fogeeyay biyaha saysan u gaarin oo korontada aysan u dilin. Cabsi baa soo wajahday. Dadkii bannaanka joogayna waxay qabtaan bay garan waayeen. Ayaga cabsi baa ku dhacday, midba meel buu cararay, mid walba wuxuu isleeyahay waxaad qaban kartid balqabo, wax u suurtagelayana ma jiro. Isagiina godkii isagii saaxiibkiis ayay ku go'doomeen, biyihii iyo daadkiina ugu galeen, ilaa markii dambe loo baahday gargaar degdega iyo awood dheeriya, taasoo markii dambe lasoo badbaadiyey isagoo naqaskii ku dhegay. Wuxuu yimid meeshaan isagoo lugihiisa ku socda, jees jeesaya, kibir iyo awood sheegad muujinaya. Laakiin waxaa laga qaaday isagoo naqasku ku dheggan yahay, waxaana isbitaalka lagu geeyey gaariga lagu kaxeeyo dadka curyaamiinta ah. Kadib isbitaalku kasoo dhex hadlay isagoo dhahaya: "Arrintaydii waan ku fashilmay, dadka i daawanayo fariintaydu ay gaaraysana ha isku dayin inaa waxaasoo kale inaad samaysaan oo tijaabo ah." Dadka Hunduuska ah ayagu dadkooda ma aasaan. Markuu dhinto waxay ku sameeyaan inay gubaan, way gubaan. Markuu noolaa wuu isciqaabay oo wuxuu caabudayay khalqi ka mida Ilaahay khalqigiisa. Lo' buu caabudayey, bahal buu caabudayey ama dab buu caabudayey. Markuu dhintayna meydkiisii waa cadaabeen. Cadaabka godka ku sugaya ayaase ka sii daran, way gubaan. Laakiin ayagu waxay ka xun yihiin sidaan muslimiinta sharafta leh ay u aasanayaan qofka ka dhinta. Waayo Nebigaa yidhi qofka mu'minka ah ama qofku markuu dhinto xurmadii markuu noolaa lahaa ayuu leeyahay. Ayagu waa ka qaadeen. Marka wuxuu yidhi bal aan tijaabiyo qaab jeejeesa isagoo u samaynaya muslimiintan siday wax u aasaan, isagoo ku jeesjeesaya muslimiinta siday wax u aastaan. Markuu tijaabadaas iyo challengegaa sameeyena, natiijada waxay noqotay mid fashilantay, halista noloshiisa gelis ay gashay. Roob waqti uusa da'ayn ayaa ku yimid.
Meel aan meesha ahayn aan ka da'ayn, dabayle iyo guuc iyo cabsina wata. Daadkiina meesha ugu galay, meeshay ku neef qabatoobeen, meeshii ay islahaayeen challenge-gii oo adinkoo ku guulaystay ka soo baxa, kadibna u sheega waxaad samayseen inaad ku guulaysateen. Ilaahay waa fashiliyey, Ilaahayna wuxuu tusay awooddiisa. Ciqaabtii Alle ayaa ugu timid qabriga dhexdiisa, subxaanahu wa tacaala. Waa sunno Ilaahay jideeyey qofku markuu dhinto in la asturo, bahallada laga asturo, basharkana laga asturo, oo aysan ku dhibtoon araggiisa. Waayo qof bashar ah oo bili-aadan kula ah oo halkaa yaallo meyda waa cabsi. Ilaahay waa kala astura. Marka nolosha Qaabiil iyo Haabiil markii ay isdileen oo mid la dilay, basharku bili-aadanku waagaas muuse aqoon tijaabadan, sunnadani looma jidayn. Waa meesha ay ka timid qaabka dadka loo aaso asal ahaan. Ilaahay wuxuu u soo diray asagoo walaalkii meydkiisii wata, meeluu geeyana la tuke wata, tuke kale oo baktiya. Wuxuu fiiriyey marka tukahaas oo godkii qodaya, kadibna ku qarinaya kii ka dhintay ee baktiyey. Markaasuu yidhi, ma waxaad ka liidataa tukahaani siduu samaynaya samee? Godkii buu qoday. Halkaasaa sunnadu ka. Marka waa la kala asturaa dadka. Halkaasi waalidka ama walaalka ama qofka taqaanoo yaalla oo meyda, noloshu kuu dhadhami mayso, waana cabsi. Bal midkii guryahan iska lahaa, qasriyadan ayaan loo daynayn oo la dhahayn qolkaasi haskaga jiro. Marka waa sunna kowniya Ilaahay jideeyey oo bini aadanka markay dhintaan loo sameeyo. Balse hunduuskani loo caabudka, dabcaabudka, wuxuu ka masayray sida muslimiintu ay wax u aasanayaan. Antijaabiyuu yiri qaabkay samaynayaan, balse Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala tusay tabartiisa. Ilaahay baa ku mahadsan islaamka. Nimco waxaa u fiican islaamka, ayadaana ku filan nimco ahaan qofka bini aadanka ah. Markaad nooshahayna sibaad u noolaanaysaa iyo system nolosha Ilaahay kugu jireeya ah. Markaad dhimatidna system kaloo Ilaahay nolosha qofka markuu dhaafo la mariyo ayaa lagu marsiinaya oo loo jideeyay qofka. Marka alxamdu lilaahi calaa nicmat alislaam wa kafaa biha nicma. Ilaahay baa mahad ku leh nimcada islaamka, ayadaana nagu filan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalkani la wadaaga walaalaha kale, like-tana ha kala bakiilin ee sii ee ku taageer. Allah ha ku taageero. Jazaakum Allahu khayra.